Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa unukiya. Soo dhawaada asxaabi, waa idin salaamaya walaashii Nadiif Qaran. Meeshu waa jikadii wax walba hays. Yaa war maalmahan taleefonka iga hadlaaba, alla ciil badana, yaa alla ciil badana. Hawl baa socota maalmahan, maasha Allah. Yaa sheekadii siyaasadii hadday meeshaan rabnay fadhidaa, bahashu hadday meeshaan rabnay ay fadhidaa. Yaa xaalku waa dhindhin hadha hadha. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabay. Waa ujeediin laba sawir baa ii saaran meesha. Yaa wejigayguna wuu ka dambeeyaa. Dee aniga waa iga dherigteeno, waa i aragteeno, maxay ahayd, waa idinka babatay, hadda waa iska keen qarina, moogtahay. Marka dadkan cusub baa inii soo saaraya. Marka soo dhawaada, aad baan inii salaamayaa. Haddaad ila joogto waa mahadsan tahay. Barnaamijka liketa, shareka iyo commentiga, yaa wuxuu rabo ha ahaadee, anigu waa ku raaxaystaaye. Waxaad soo qortay iigu soo dadaala, fikradaadana ila soo wadaag, share garee, like garee, maskaxdaada kasoo dhiibo wixii hadalkayga u aragto xumaan iyo sabaanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baryahan. Horta howluhu waa badan yihiin. Xamar waa la duqeeyey, airportka waa la duqeeyey. Maanta waad la socotaan, diyaaradihii hawada ka noqdeen, airportkii maanta waa la duqeeyey. Waxaasoo dhan waa ka dheragsantihiin. Twitterkii na hawl adag baa ka socota. Xkii hadda Twitter waa laga baday, Xkii hawl adag baa ka socota. Wadankeena hawl adag baa ka socota. Laakiin waxa aan labadan qof baan rabaa inaan ku hadlo, aan ka hadlo. Gabadha waa aragteen horta, afkiiyo gacantii baa isku dhegay, waa afsalax ku dheg, ma maqli jirta. Labadaa qof baan rabaa. Ninkan waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka sokow waa nin dee bahashaad jeceshihiina, waa nin Daarooda. Ya waa nin Daarooda, waa nin Ugaadeena, waa nin Laandheera ah, waa nin maaragtay magac dhan oo beelood oo beel la yiraahdo Daarood wax qaybsiga ku fadhiya. Markii wixii aad jeceshiin, afka aad jeceshiin kaas waaye. Maanta afkaad jeceshiin baa idinkula hadlayaan. Gabadhan afkii gacantii isku dhegtana waa gabar Dira, waa gabar baar, maxay ahaytoy, Isaaqa, waa gabar maaragtay Somalilandna. Haddaba waxaan isweydiiyey gabadha waxa dhibaatada ay ugu noqotay in nin reerihiisii iyo dadkii uu matalayay iyo dadkii kursigaanba keensaday oo magacooda uu ku matalayay yaa u tegaya oo maantay xiniinyo isu yeelay oo hurdadii ka kacay oo gurigii lagu xidhay kasoo furanaya, ya oo dadkii intaa caynayay magacyada waxa u bixiyey waxay ahayn Daarood. Waxaa loo bixiyey muxuu ahaa, inagoo aan kacnoo noolaano ma ahayd oo sidii dadka aan u noolaano. Marxuum baa loo bixiyey, meyd socdaa loo bixiyey, maxbuus baa loo bixiyey. 100 magac buu ku qaatay xilkan uu hadda hayo. Intaasoo magacna waxa loogu yeerayo war adiga Nadiifo Qaran baa laydhahayo, runta kama gabado. Waxa intaa loogu bixiyey waxay ahayd kursiga uu fadhiyo qabiil buu ku fadhiyaa, qabiil la dhaho Daarood weyne buu ku fadhiyaa. Gabadhaanuna baarlamaanka waxay ku fadhidaa qabiil weyn oo magac leh oo la yidhaahdo Dir, sida ay sheegtaan, laakiin Somaliland bay matashaa. Weliba iyadu ma tegi karto meelihii iyada laga soo doonto. Hadda barakacyaal baaba loo baxsho, waa la socotiin. Hase ahaatee gabadhu waxay intaa u qaylisaa oo aynu aragnay iyadoo barakacayaalah, iyadoo aan ku noqon karin xataa meelihii ay ka timi, aan tegi karin. Maxay tahay xataa hadday u shaqaysay, ninka la yiraahdo Xamse hadduu u shaqayn lahaa reeraha oo kursiga 4.5-ka uu ku matelo sida uu ugu matelay hadda si ka duwan ugu mateli lahaa oo say rabaan ah, ilaa iyagu waxay rabaan inuu cadku leeyahay soo dhacsado, wixii xaq uu ku lahaa dowladda soo dhacsado, booskiisa istaago, waxaasay rabaan, moogtaa Daaroodku. Hadduu taa samayn lahaa meel kastuu ka degi lahaa. Laakiin iyadu hadday wax walba samayso, hadday dagaalanto, hadday caytanto, hadday dad aflagaadayso, hadday tiraahdo jidadkaanu ini dhigaynaayo, saacad baanu saa ini daadinaynaa oo qolooyinka ay soo diraan ay ku faanto, dhinac walba hadday samayso ma tegi karto. Haddana gabadhaanu waxay dhibsanaysaa nin qabiilkii 4.5-ka meesha ku fadhiya inuu reerihiisii dhaho waa tegaya ama gurigiisii dhaho waa soo booqanaya. Bay dhibaatada intaa la eg inay madaxa qabsato, inay fekerto, inay afkii gacanta isa saarato, inay murug badan weliba ay garan weyso, iyadoo siyaasiyada, iyadoo meesha ay fadhidaa meel Xildhibaanadii iyo kaamirooyinkii iyo dadkii maaragtay ay ku badan yihiin fadhida, xataa garan weysa meeshay fadhido inay iskantaroosho oo xamaasad iyo qabiil iyo qurun iyo maaragtay shilin loo ballan qaaday, ilaa lacagtaa la ballan qaaday iyo waxay wax ku heshaaba waa intaa moogtahay ay raadinaysa darteed xataa iskantarooli weyday oo meeshii ay fadhiday xataa karaamadeeda iyo ilaa waa iyadu Nadiif Qaran oo kale maaha. Anoo kale hadda haddii camera laygu qabto maxaa layga qaada? Xilna weligay ma qabanin oo dowlad kama qabsanin, haddana uma socdo. Dalkaygaasaan difaacdaa, meel kasta oo wax laga sheegaan ku tufaa, intaasaan ka shaqaystaa, that's it, oo dalkayga ugu shaqeeya. Laakiin anigu xilna ma hayo, lacagna ma qaato. Xataa hadda meeshaas aan kala hadlaya lacag kama sameeyo oo malihi anigu dadka u go'ayo daqiiqad daqiiqad barnaamijyada usoo diraya, dadkaasa wax ka sameeya oo ma ogtahay update ka ah. Bahalkan oo update ina ahaatuu rabaa, ana update mana ahaan karoba, been ilaah baa caayay. Marka dhinac walba, laakiin haddana waxa aan ka hadlayo waxa weye waa dalkayga u hadlaya. Laakiin iyadoo anigoo kale maaha, iyadoo meeshay fadhida xataa way control, waxaa ka xoog batay xamaasadii iyo qabiilkii baa ka xoog batay, afkay gacanta saarta. Awalna waad arkayseen waxay ka dhigaysay meesha la yiraahdo baarlamaanka, waa ini laynaa, xabad baa inla dhacaa, intaa ini dhigaa, waa bababa'da ka yeeraysa. Marka midda aan u socdo oo aan la yaabana, gabadha hadday rabto iyadu reerkooda inay saa u difaacdo oo ay kursiga leedahay anigu reer baan ku matelaa, waay ninkan ra'iisul wasaaraha ah ee isagu dadkiisi qabiil fara badan, iyadoo hal family bayba matashaay, ummad meel walba joogta matalaya oo ay soo dirsadeen, magacii Soomaaliyeedoo dhanna matalaya oo meel walba inuu ay tago ay tahay, xataa meeshay kasoo jeedana Allaha ka dhigay matalaya oo ay tahay inuu tago, way u dhibsanaysaa inuu tago? Waa su-aasha aan rabo inaan isweydiiyo. Marka gabadha miyay ilowsan tahay ninkan horta hortaagani inuu nin noocaasa yahay? Markii laga tago xilka iyo sadanada iyo wax uu hayo, markii laga tago, haddii dhinaca la aadana, miyayan ahayn dadkii u matelay inuu wax u qabto? Ilaa iyaduba dad aanay u tegi karin bay rabtaa inay ku caburiso oo dadka ugu dhaarto waa ku dilaya. Hadda waxaa arkaya odaga waalaa oo waraabaha oo isceebeeye maanta wixii uu ahaa banaanka keen, la wiilkiisana waa ognahay Al-Shabaab buu ahaa meeshuu ku dhintay, isagina maanta wuuba cadaystaba, ma garatay? Gabadhan marka waa midda aan la yaaba, laakiin waxaan la yaabanahay, waxaan leeyahay gabadha marka, walaal, yaan dhiiggu kugu karin, dhiigga ha isku karinin. Ninkanu sida adigu reerkaaga ugu dagaalamayso reerkiisa ugu dagaalamaya. Haddii runta ay timaadana dee nin walbiba gurigiisa iyo reerkiisu aadaya. Soomaaliyana maanta maba jirto nin walba inuu gurigiisa iyo reerkiisa dabada la galo. Anigu waaba soo dhawaynayaaba, horena waan u dhahay, mana ka gabanayo, because hadda dowlad la wada leeyahay iyo wax la wada leeyahay iyo wax la wadaago ma yaalaan. Hadda nin walba gurigiisa iyo reerkiisa inuu la tago. Marka ninkanu hadduu maalintii hore qaldamay, dadkiisii nacay, ummadiisii uu maaragtay garan waayey, maanta inuu reerkiisa dabada la galo, adduunkii uu kala tegay, dowladadiina burburtay, ya inuu maaragtay reerkiisa dabada la galo waa kusoo dhaweynaya. Adiguna reerkaaga dabada la gal, laakiin ha dhibsanin muxuu halkaa u tegaya. Ninkan waa nin Daarooda, meesha uu tegayana waa gobol Daarood leeyahay, meesha uu kasoo jeeday, reerihii uu matalayay buu u tegaya. Isagaa kuu soo haray. Xamsow, talaan ku siinayaa, shalay baad orod darayd oo maantaa tala xumayd, ha noqonin. Haddii shalay wax qofka bini aadamka wax waa ka qaldama, haddaa shalay meeshii lagaa rabay aad kasoo bixi weyday oo aad noqotay jeeb ku jir, maantay tag wadankaaga adaa lehe. Waa la kala tegay, dowladdan waa baaba'day, dowlad ma jirta, nin walba gurigiisu tegaya, dowladda wiilasheeda dilaysa dowlad ma aheen. Waxaan ku leeyahay marka adeer ka dhabeeyo tag, waana ku faraxsanahay inaad maaragtay hadalkan ku hadasho. Marka gabadha waxaan leeyahay, walaal, dhiigga ha isku karinin, ninku wadankiisii wuu u socdaay iyo reerihiisii. Xamso, maxaa tahay?
Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga
Yes, iyaga u daaya. Ninkan uu dadkaasu matelaa, meeshana 4.5 buu ku joogaa. Haddii laga tago Soomaalinimadii lagaba tegiye, Soomaalinimo maba jirto haddee. Marka waa runtiis, wuxuu ku tegayaa isagoo official ah, xaq buuna u leeyahay inuu meesh kasta oo Soomaalileeda u tago. Meesha adigu kasoo jeedo, gabadhaadan afkii gacantu isku dhegayay oo qaylinayso baarlamaanka xataa waxaan aragna ka dhigaysoy, meeshaadu xaq u leeyahay inuu tago xataa. Marka waxbana 2 milyan ha iska bixinina, idinkii baaba yaabanay. 2 milyan waxba ha iska bixinina, waxba dhiigga ha isku karinina. 2da milyan wiilasha curyaamiinta ah iyo kuwii idinka dhintay iyo kuwa xabsiyada lagu haayo, ya reerkoodii u qaybiya. Indhiila anigu kuwaa u qaybiya, kuwaasa xaq u mudan, Kuwaasay tahay inaad siisaan, kuwa u qaybiya 2da milyan. Adigu 2 milyan uma baahnide, waxba afkii gacanta haysa saarin, ha qaracmin, hays ilaawin meesha aad fadhido si aa lacagtaa u heshee. Waxaa samaysaa wiilashii dhintay iyo kuwa xirxiran faamiligoodii u qaybiya dheh labada mid. Adiguna dhinacaaga ka difaaco dadkaaga ku metel. Adigu waxaad rabtaa inaad reerkaaga metesho, saa rabta u hadasho, kanna waxaad rabtaa inuu afduubnaado. Dee taas ma soconaysa inaad hadda Soomaali ma jirto, la kala teg, orod dabada la gal reerkaaga, ninkaana hawshiisa faraha ka qaad. Xamsena waxaan leeyahay, Xamsow, maantaad ugu roon tahay. Annagu caleemo qoyan baan kusoo dhaweynaa, magacyada dhanna waa kaa bedelaynaa. Waxaan kuu bixinaynaa Hiiro, waxaan kuu bixinaynaa Banjariye, waxaan kuu bixinaynaa Fakeriye, waxaan kuu bixinaynaa Dhafoora Qabsiiye, magacyo badan baan kuu bixinaynaa. Sababta ah odayadii waa kuwa soo hadleen oo banaanka keenay, ya kuwii qarsoonabaad banaanka keentay oo waraabiya ka mid ahay. Gabadhi feker iyo welwel baad ku riday, xataa way is ilowday. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, tag meeshaas adeer, iyagaad mateshaa. Shalay haddaad matalaadaadi lagaa waayay, maanta iyagaad mateshaa, u tag. Maxaa kuu soo haray? Kuwa reer muxuu ahaa reer SSC ee aan arkay caytamaya ee xataa dadkii u hadlaayay ka mid yihiin, waxaan leeyahay shame on you, shame on you baan leeyahay, because dadka walaalihiina inaad maaragtay, walaalnimadu waa qaali, inaad wax saa arkay u hadashaan waxaan leeyahay waad ku qaldantihiin. Dadka isku diraya oo labada qolo u kala hadlaya, Puntland iyo SSC iyo hebelow iyo waxaa ku mashquulsanow, waxaan leeyahay maskaxdiinu ha shaqayso. Inaad bisishihiin, dad wax meel fog ka fekeraya tihiin baan inii malaynaya, laakiin waxaad tihiin dadka fidnada iyo fayraska ku dhex jiraa tihiin. Karaa meeshii laydinka filayana waad ka hoosaysiin labadiina dhinacba kuwa waxaas wadwada. Waxaan leeyahay hawshu adeerayaal, hadda fiyogaaba hadda noqday in maaragta la iscaayo ama meel la iska gala. Haddii fiyoga idinka galana go ahead aan leeyahay, laakiin waxaan dhihi lahaa fiyogaas shilna aad ka hesheen meel kuma gaaraysiine, karaamadaada iyo karaamooyinkiina iyo sumcadiina hadilnina in dhihi lahaa labada dhinacba, Somaliland, SSC iyo Puntland dadka u kala hadlaya. Intaasaa idinka idinkaga soo gaabsanaya. Laakiin ninka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, waa kuugu soo dhaweyneynaa, magacyadii baan kaaga bedelaynaa, magacyo khataraan kuu bixinaynaa, Fekeriye, banaanka keene, maaragtay yaa ceebeeye, adeer magacyo badan oo kale oo ka fiican baa lagu bixinaa. Marka waxaan ku leeyahay go ahead, meesha ta. Gabadhana waxaan leeyahay bay dhiigga ha isku karinin, waxba dhiigga ha isku karinin, tartiibso, tartiibso. Ninku 4.5 kaasuu wax ku matelaa. Soomaalidii oo nin walbiba noqotay maanta meeshii laga filayo meel ka hooseysa gaartay. Waa kaas caasimadda aad joogtay, aeroboorka hadda maba duuli karta. Haddaa dhahdo waa duula, aeroboorka waa aragta wuu gubanaya, guryihii waa ku jiri la'dihiin, idinkaaba cabsi ku jirtaane. Stresska ku haaya mid kale ha isugu darin, tartiibsaan ku leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Bal idinku sidaa u aragtaan iigu waa ku baashaalayaa maanta. Bal idinkuna saa u aragtaan iisoo qora, commentiga kusoo qora. Walaashii Nadiifo Qaran iyo jikada wax walba hays. Ra'iisul wasaarahan waxaan leeyahay keep going, keep going baan leeyahay. Haddaan hawada kusoo noqonaya insha Allah, taleefkaygu iisoo hagaagay. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Anigu hawada waa ka maqnaa bil dhane. Waxaan leeyahay hadda waa kaasa, commentigana soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe-kii, sharekana saara.